Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, mahadoo dhan Allah iska leh. Alxamdulilaahi, nabad iyo naxariis iyo barwaaqaan qabnaa, Ilaahay caafimaadna waana siiyey. Alxamdulilaah, Ilaahay bay mahaddiisa tahay. Ilaahayow inta bugtana caafimaad sii, Ilaahayow inta caafimaadka qabtana caafimaadka u saa'idi. Ilaahayow inta masaakiina ee dhibaataysan ee tabaalaysan ee fakhri iyo dhibaato kala haysan, Rabbiyow ka dulqaad, Rabbiyow raxmaano. Ilaahu dalka noo barakee, Ilaahu diinta noo barakee, Ilaahu dalka noo barakee. Ilaahayow cadowga ummadda Soomaaliya naga qabo. Ilaahayow Rabbiyow kuwa dowladnimada magacooda ku cayaaraya, magacooda dumihaya, kuwii dalkii loo dhiibtay ee ammaanadii dalka loo dhiibtay ee dhacaaya xadayana Allah naga qabto. Ilaahayow bedel kheyr qaba Rabbiyow nasii. Ilaahow dowladdan ka wanaagsan Rabbiyow nasii. Waad arkaysaan dadkii Muqdisho joogay iyo Soomaaliyaba abaaraa ka dhacday iyo qaylo iyo buuqaa socda, waa la xaday, waa la dhacay, waa la qaatay, waxaan ahayn ma socoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahu kuwo dhaama Rabbiyow noo keen oo dalkiiyo diintaba u fiican. Intaas kadib, intaas waa ararti. Waxaan rabaa maanta meeshaan inaan kaga hadlo laba qodob. Mid anuu i quseeyaa, waana midaad ku qosli doontaan, midna waa mid danta caamka ahoo waxaan arkayay madaxweynihii Xasan Shiikhoo ciidan la hadlaayo oo dhahaya ciidanka balwad looma ogolo, oo jaad askariga cunaa waa la ruqseeha, waa la racdayha dhahayana waa arkay. Waxaa waaye ismoog aqalkii bay aslaysaa weeye. Madaxweynuhu asagaa laba carab leh, jaadka asagoo u soo degaa, asagay marduufkii u saaran tahay $4.50. Ayaan dhoweedoo xoogaa Kenyaatigu kuwii jaadka keeni jiray iyo xoogaa leeskhilaafay oo muddo bil ah jaad aan Xamar la keenin. Madaxweynihii asaa isceli waayey, asuu inta baxuu Nairobi aaday si uu ganacsatadii Nairobi joogtay jaadka ula soo hadlo. Iyaguna waxay ka cabaadayeen $4.50-ka uu asagu saartay. Nin asagaba jaadka Kenya joojisay aadayoo Kenya jaadka soo fasaxa ee afartiis iyo $4.50-ka fiirsanaya ee canshuurtii dowladda gaar u tahay, asaguna $4.50 asagoo gaar uu qaata oo jaadka inuu istaago aan ogolayn, ayaa inta ciidan soo hor istaago ayuu wuxuu leeyahay jaadka askariga cunaahu waa la racdayaa, waa la ruqseeyaa. Madaxweyne, jaadka adugu kuu soo degaa, adaa $4.50 ka qaadatid murduufkii jaada, adaa jeebkaaga uu ku dhacdaa, canshuurta kale waa gaare. $4.50 aa halkii marduuf kiiladii jaada ay kuu saaran tahay, madaxweyne, oo gurigaaga la geeyo, adiguna aad bilataa, ilmahaaga ay qaataan, lacagtaad ay qaadataa. Haddaad marka aad rabtid inaad jaad aad askarta ka goysid, daraagiska dalka soo gala jaadka ugu weynee, madaxweyne, aduu kuu soo degaaye jaadka jooji. Markaas kadib askariga la xisaabtan. Kow, waxaan arkaynay qamrada iyo bahal sida tubaakadoo kale oo layihahda taambuu, layihahda taambuu. Waxaas wax naga dambeeya waaye, oo iyaduna daraagisa oo qofkii lagu arka la xiraayo oo dukaankii la arka lagu xiraayo. Okay, taambuuga iyo qamrigaba dalka waa la soo gelshaa. Taambuuga wuxuu ka yimaadaa Indiya iyo Bakistan uu ka yimaadaa, isagoo baakadaysan oo konteynaro ah ayuu dalka soo galaa, dekadda uu ka soo degaa. Abaayo macaan, walaashay Marya Hari Diiriya Cali, waa ku salaam abaayo. Alxamdulilah, war fiicana idin hayaa maanta, haiga tegina. Taambuuga dalka caadi u soo galaa, Bakistan, Indiya laga keenaa, doomana keena, dekadda uu ka soo degaa, waa la canshuuraa, dowladda canshuuray ka qaadataa. Haddii daraagis uu noqday ee mamnuuc uu yahay, markuu dekadda ka soo baxaa, dekadda maa lagu xiro, qofkii keentana maa la xiro. Markuu magaaladu soo galo, dadkii masaakiinta ahaayee miisadaha saartay ama dukaamanka ku gadaayay haddii laga dhacayo la xiraayo.
Annagu waxaan u qaadahaynaa inay tahay ha soo galo aan cashuuranno, markii gudaha la keenana dukaanka gadayana aanta ka qaadano, annagu suuq madow aan ku gadna waaya micniheedu. Micniheedu waxaa weeye marka suuq madow aan ku go'no. Hadday daacad idinka tahay, markay dekadda iyo airportka ay ka soo degayaan ayaad celin laheedeen oo aan ta qabataan aad gubi laheedeen. Laakiin ta cashuur ka qaadataan ood soo fasaxdaan, yaa dukaankii gadaayey intaad ka qaadataan oo ninkii gadaayay aad xirtaan, yaa haddana isla idinkii aad suuqa madow ku iibinaya tii aad hadda soo dhacdeen. Marka waa dhici isbaarada isbaara ka isbaara lee waay, wax kale maaha. Marka taasna waxaan rabaa inay ummadda Soomaali ay ogaato. Qamriga doomanaa keena, waa la keenaa, Mombasa laga keenaa, Kenya laga keenaa, doomana lagu soo daldalaa, saraakiisha AMISOMa loo keenaa, waa laga soo qaataa, suuqaa la keenaa, waa la gadaa, dekaday caadi ugu soo degaan, niman ganacsataa caadi ugu soo gata iyo dekadda ugu soo degaan, waa la soo baxaan, magaaladay keenaan, waa gataan. Intaasoo dhan maad ka celisiin dekadda iyo kuwa xerada AMISOM ka soo dhiiba maad ka celisaan? Intaba idinkaa shirkala ah, canshuurtaa shirka ku tihiin oo ka qaadatiin, wax walbana dhibala idin saarano. Waa sheekada idinkaga sheekeeyey hadda maalin dhaweed oo aan lahaa iisaar iyo iisoo cadday iyo soo fiirso. Inta lee ku jirtaa marka idinka lee keenaya, idinkunbaa mataqaanaa yaa haddana ummadda ku xiraya. Marka waxaan leeyahay, hadday daacad jirto, jaadka iyo daraagiska joojiya, kulli joojiya, dalka mamnuuca. Haddii kale madaxweyne, adaa $4.50 jaad ka qaato, markhaatiya marag ay too lagu ogsoon yahay, oo wiilkii Ismaaciil Cumar Geelaad lacag ka qaato oo la ogsoon yahay, oo mataqaanaa Rooble Abaara lacag ka qaata meesha. Taasu waa taasa. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, waxaan arkayay taliyihii ciidanka asluubta Master Shub oo af labadiis yeer qaylshay. Waxaa waaye, Master Shubow, abaarti dhuundheeraa soo gashay dhulkaaga. Asluubta dhul fiicanay degan tahay, guri weynoo dabaqay degan tahay, xabsiyo waaweynay maamushaa. Meesha ay xarunta asluubta ay ku taallo waa aaggii Galmudug loo baxsho waaye, oo dhulkii dhulka la degan yahay ee Galmudug loo bixiyay waa dhulkii ciidanka asluubta uu lahaa weye. Horaa loo dhacay, haddana waxaa loo tashaa waa xaruntii asluubta. Markii la leeyahay ciidanka asluubta looma baahna oo waa in la kala diraa, waxaa weeye xaruntiina aan qaadanno aan qaybsanno waay waxaa loo fadhiyo. Marka Dhuundheer abaartaas abaar ha ka haysa maahan, waa uuley. Uuleyda waxaa la sheegi jiray bahal uuley la baadiyaha joogta, xoolaha saas u leefaysa oo lafihii qalaalax ka sii haysaa la sheegaya. Neefka xoolaha waxaa carabkaysa kinkuda tamaa ma aqaan, saas u leefayahaa layidhi. Annagoo yaryara laga sheekay jir, run ahaa been ahana ma aqaan, sheeka Soomaali ahana ma aqaan. Saas u leefayaa layidhi xoolaha. Markaasaa neefka waxaa layidhi isoo lafihiisa qalaalax dhahaya la arkaya. Marka taasi waa sheekadii uuleyda waaye. Abaar Dhuundheerna waxaa waaye waa socotaa, Allah naga koriyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko qosol badan oo dhacdaan rabaa inaan kaga sheekeeyo. Kooxda abaarta Dhuundheer waxaa weeye horta ma xisaabtamaan, caqli ma lahan, dareen ma lahan, fikrad dheer ay wax ku cabiraanna ma lahan. Waxaa dhegatiray oo dhegatiray abaarta Dhuundheera dhegatirtay. Xaan cunaa, intaan dhacaa, intaan isbaaraystaa, xaal la ii saaraa, xaan soo caddeeyaa, xaan soo fiirsadaa. Caqligoodii iyo adduunyadoodii iyo camalkoodii iyo diintoodii waxay ku soo koobeen waxay dhacaan iyo waxay liqaan ku soo koobeen. Ilaahaygii uuntana waa iloobeen, Allihii uuntana waa iloobeen. Marka dareenkii iyo xusuustii iyo qalbigii Alle ka saara. Waxaa la ii sheegay niman oo reer Dhuundheer ah. Reer Dhuundheer markaan leeyahay waa garan kartaan, waa niman Hawiye ah oo Maraykan jooga. Ayaa nin saaxiibkeeya oo Doolow Soomaaliya jooga maalin dhoweed ay soo waceen. Ninka saaxiibkeeya saaka uu soo waca uu ii sheegay. Waxay yidhaahdeen waa soo waceenoo waxay dhaheen hebel miya ahaa? Xataa ninka ayagu xataa ma aqoone, telefoonkiisii soo raadsheen, waa loo raadshay. Markaasaa layidhi ninkaas waca, ninkaas waa meesha joogeen, waca. Ninkii bay waceen, waxay dhaheen walaalow, waxaan rabnaa annagu dadkaasaan nahay, Bah abaarti dhuundheeraan ka soo jeednaa. Niyahow, waxaan rabnaa dacwaan nahay. Haye, waxaan dacwaan nahayoo waxaan rabnaa inaad nagu xirtid odayaasha Mariixaan ee deegaanka gobolka Gada ku nool, inaad nagu xirtaan rabnaa. Haye, waayahaye, maxay tahay dacwadiinna oo aad rabtaan? Maxaase dembiyahoo dhacay? Waxay yidhahdeen, nin annaga dacwaan nahay, waxaan dacwo ka nahay nin Hawiye ahoo Garbaharey jooga oo la yidhahdo Xasan Weli. Yaan waxaan rabnaa Mareexaan in ninkaasu ay ka soo saaraan meesha la yidhaahdo Garbaharey, ay ka soo saaraan oo ay Muqdisho keenaan. Ninkaasu dembi buu naga galay. 4 saac halkaasuu ka soo hadlaa, wuxuu ka shaqeeyaa colaad Mariixaan iyo mataqaanaa Hawiyuu ka shaqeeya. Labadaas beelood uu rabaa inuu isku diro, isku soofeeyo. Idinkuuna mataqaana deegaankiina joogaa. Waxaa la rabaa, niman yahu, ninkaas inaad soo qabataan oo aad soo dhiibtaan. Ninka odagaa saaxiibkii ah wuxuu yidhi, niman yahu, ninkaas annaga deegaankeennu degan yahay, waa nin Soomaali ah, deggan Garbaharey, carruurtiis u joogto, deegaan ku ah, guri ku leh, waa nin Soomaaliyeed. Dalka Soomaaliyeedna lama kala xigo, inkastoo deegaamada qaarkood qabaa'il lagu tilmaamo, haddana ninkaas magaalo yidhahda Garbaharey uu joogaa. Dadkaas Soomaaliyeed ee Garbaharey ku nool yuu la mid yahay. Dhib iyo dhibaato aan ku qabno lama arko. Muqdishona waa meeshuu ka yimid, Garbahareyna waa meeshuu degan yahay oo deegaankiisu uu yahay, carruurtiisa iyo xaaskiisana u joogaan. Marka niman yahow, ninkaasu maxaa kaloo ka tabahaysa? Bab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 a waxay war ku soo koobeen, dadku haddaysan caqli saaxiib u lahayn oo aqoon aysan lahayn oo wuxuudu mataqaanaa uun maanta keliya waxay cunayaan keliya u muuqatay, waxay dhaheen ninkaasu Xamar wuxuu uga soo tegey gabaroo laga soo uurey. Yaa gabar ayuu uur u soo yeelay. Markuu gabadha uur u soo yeelay ou soo dhuuntay oo halkaa yimid. Nimanka qayraba sheegeenba, haddiiba gabar uur ileedahay ay ii haayaan, qayraba sheegeen. Waxaase ka maqan xisaabtaa ka maqanoo 1990-kii iyo 91-dii iyo 92-dii lama joogo. Waktigii dalku uu mataqaana adduunyada ay horumar samaysaa la joogaa. Wakti muxuu ahaa hebelaa gabar uureeye iyo gabar uur ku soo inkire iyo lama joogo. Adduunyada waa ilbaxday. Dhakhaatiirtii cilmigii daawada, cilmigii caafimaadkaas tadawur sameeyey, ayadoon dhibaato lahayna waxaa dadka laga qaadi karaa waxa la yihahda DNA oo sheegaya faracaaga dambe waxa aad tahay sheegaya. Marka taas nimanku waa ka lunsan tahay, ayagoo wayba Amerika jooga oo dal horumarsan jooga oo ku nool Amerika ku nool ee ogsoon in DNA la qaadi karo ogsoon, ay waxay qiil ka dhigteen maanta inay yidhaahdaan muxuu ahaay gabar laga soo ureeyey oo Ilaahay kuuma sabadiidee. Warnimayo qeyraba sheegaysiina, gabadhii Garbaharayaan joogahay, diyaarad ii soo saara. Ilma sanadkan lama naco, sanadkan ilma lama naco, waaba rabnaaba ilma aan korsadan u baahanahaba. Dad lama naco. Waxaa laga yaabaa cunugaas ama wiil ha aado ama gabar ha aado inay berri meel iga soo baxdo. Anaa mataqaana Ilaahay dartiis u korihaaye, ii soo saara diyaarad, ii soo saara. Garbaharayaan joogahay, ii soo saara xarfaanay. Laakiin waa idinka xumaatay, ogaada in DNA la qaadi karin, ogaada. Laakiin anoo DNA qaadina Ilaahay dartiis u karsahaba, nimayahu, oo lama nacaba mataqaanaa ilmo lama naco, gabar iyo wiil wuxuu yahaba. Marka halkaasay bahasha ka gashay nimankii Hawiye, halkaasay bahasha ka gashay. 2024 ay waxay marayaan gabadho laga soo uuriyey ninkaas Garbahaarey ha laga soo saaro Mareexaanow, haddii kale Hawiye iyo Mareexaana isdila ee ninkaas ka soo saara. Horta Mareexaan iyo Hawiye meel heshiisku ku qorteen ku heshiiyaan uma ogiba.
Maba ogiba meelay ku heshiyeen horta ma ogi. Shalay waxaad dhihayseen Farmaajaha ka soo bax, madaxtooye ka soo bax, Mareexaan ma helmiya. Saaka ma waxay joogtaa Xasanweliyow Garbahaarey ka soo bax bay joogtaa saaka. Yaa Xasanweliyow Garbahaarey ka soo bax, Mareexaanow Garbahaarey ka soo baxsha, Xasanwari Xasanweli Garbahaarey ka soo bixiya may maray saaka. Yaa waryaada, waada ogeen maahan, anuu gurigaasaa Garbahaarey ugu yaalla, ma arkaysaan? Yaa anuu gurigaasaa Garbahaarey ugu yaalla nimayahow. Yaa haddaad ogtihiin haddaad ogeenba, haddaba barta waa kaasa, anuu gurigaasaa Garbahaarey ugu yaalle. Yaa kaasaan deganay, kaasaan iigu yaalla Garbaharey, waana gurigaygii, waa deegaankaygii, waa deganahay. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waan rabaa idiin sheego, Garbaharey anaa iskale, Garowana anaa iskale, Boosaaso anaa iskale, Laascaano anaa iskale, meesha la yidhaahdo Buhoodla anaa iskale, Taleex anaa iskale, Ilaahay kuuma samadiidee Kismaayo anaa iskale, Ilaahay kuuma samadiidee Afmadow anaa iskale, Badhaadhe anaa iskale, gobolka Gada anaa iskale, dhammaantiis anaa iskale. Nimayahow, ama ooya ama galgasha, Sanaag anaa iskale, Badhan anaa iskale, Ilaahay kuuma samadiidee Laasqoray anaa iskale. Yaa meel Soomaali joogto anaa iskale. Daarood Ismaaciilna meel kastay joogaanna waa ehelkayga waay. Gabdhuhuna waa walaalahay, gabdhuhuna waa walaalahay, waa abbaayaday, abbaayayaalkay, wiilashuna waa walaalahay. Se waxaad garatee maaha, waa ehelkayga waay. Wax allaale wixii aad u maleegaysaan oo sir ah, wax allaale wixii aad mataqaanaa khayaano iyo laqdaba aad u maleegaysaan, wax allaale wixii aad rabtaan inaad maanta Daarood ku xumaysaan ood kula diriirtaan, idinkoo shalay 91-dii Xamar ku weeraray ee hantidooda dhacay ee guryahooda bilaqaystay, ayaad rabtaan maanta inay markii Xamar idinkaga tagay inaad deegaamadooda ugu daba tagtaan. Idinka yeeli mayno, idinka yeeli mayno. Wax allaale wixii aad samayn rabtaan, wax allaale wixii aad samayn rabtaan oo khiyaano oo sir ah, waa ogahay, waana la socdaa. 100 qofoodoo taageersanana Xamar joogto riboodkiinna saacad saacad iyo siyaasoo dowladda ka mid ah. Wax allaale wixii sir ahoo Daarood ku wadaan oo aad rabtaan caawa haddaad go'aansan Daarood aad weerar aad ku qaadaan, ninka ogaahayaan ah, ninka u sheegaya aniga waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka qarihayn, inaanan dhahayn waa u soo degaa maan war Daarodow is-ilaalsha, maalintooda laidin soo weeraraa, saacatooda idin soo weerarayaan, iska ilaalshaan leeyahay. Waa u digaa weliba caawaan u digaa, maalinaan u digaa. Digil iyo Mirifle haddaad ku duulaysaan waa u digaa, waa u sheegaa. Beersaan haddaad ku duulaysaan waa u sheegaa, waa u digaa. Dalkan fidno aan idinka ahayn, fidno aan idinka ahayn iyo kooxdaas yaree Muuse Biixi hor boodaaye ah, fidno waa labadiinna. Se waxaad garateen maa, si kastoo ummadda idiin qaban karto iyo si kastoo laydiin curyaami karo ayaan ka shaqayhaynaa. Horta aan ka shaqayhaynaa reer Muuse Biixi iyo kuwiinaan Xamar billiqada ku joogo, ma garateen? Waxaa la yaaba oo aan la yaabanahay waxay tahay meel kasta colaaday ka horyeen. Galdogob colaaday ka horyeena waa gurigeyga. Galdogob waa gurigeyga. Haddaana waa ilooba magacaas, waa ilooba degmadaas. Galdogob waa meelaha aan leeyahay ka mid tahay. Guryaha aan leeyahay, guriga igu yaalla Galdogob oo aan xilligaa raba aan tegi karo, ku dhisan karaa, guri igu yaalla oo dhisan, ma garateen? Oo gabar walaasheeya oo la yidhaahdo Sahre Giir ay meesha ku leedahay isiisay oo tiri: "Xasanow, gurigaas waa mulkigaaga meesha ku yaal." Ma garateen? Guriga igu yaalla. Daraad subaxi weeraraad ku qaadeen, Meesha la leeyahay Galdogob, dhinacaan aagga Balanballe iyo Cabuud Waqna dagaalaad ka wadaan. Waxaan ogsoonnahay 1600 oo nimankii afku duubnaay ahoo gobolladan laga aruurshay, koonfurta laga aruurshay, afduubti aad aruurseen oo aan waxaan ognahay aad Xaradheere geyseen oo aad ku tala gasheen inta dooma lagu qaado la rabo in halka meesha isasaarka Mudug iyo Nugaal ay iska galaan inaad ka soo dejisaan oo dekadaas Garacad iyo dhulkaas nimankaas Majeerteen degan yihiin inaad ku weerartaan, qorshahaasna ay idiin degsan yahay oo baryahan la guraaya niman Shabaab ahoo 1600 oo dhulkan koonfurta laga aruurshay, meel kasta laga aruurshay oo muddo la tababarayo, tababar gaaban la siiyey, oo hadda aad doomanka u diyaariseen rabtaan inaad Xaradheere aad ka bixisaan oo doon saartaan. Ma garatay? Yaa doon saartaan oo aad rabtaan Nugaal iyo Mudug dhexdooda inaad ka soo gelisaanna waa ognaha, waa sheegaynaa. Waxa anigu aan qarahayna maaha. Soo waxaad garatay maaha. Waase su'aale, niman yahow, markaad deegaan islaameed Galdogob dhulkaas dadaa iska leh, waa la yaqaan, Lilkasaa iska leh, Balanballe iyo Caabud Waaqna dadaa iska leh oo la yaqaan. Markaad meel walba aad dhulka raadinaysaan oo aad qabiil kastoo degan deegaankiisa aad ku weeraraysaan, niman yahow, idinku dhul ma qabtiin miyaa? Ma geedahaad kor saaran tihiin? Dhulkiinna iyo deegaankiinna aawa? Ma ku fikirteen dhulka islaamiyada u socotaan in layska kiin dhici karo oo laydin dili karo oo aad mataqaana soo carari kartaan oo ay dhibaato idinku dhacayso? Miyaadin ku fikirina? Shalay nimankaas Leelkase roobaa u da'ay maalin ayaan dhaweed. Roobkii markuu u da'ay naqaa u baxay iyo cawsa u baxay. Niman Sacada oo abaar dhulkooda roob aan ku di'inoo abaaraystaa u tageen. Waxay dhaheen: "Walaalayaalow, naqaa idinka idiinta, annaguna abaartaana haysee, aan daaqsin meeshaas naga siiya." Dadku waa islaam, weliba Lilkase waa dad culimo ah. Waxay dhaheen: "Waayahay, annagu raxmad Ilaahayna siiye ku caasimaynee, niman yahow, xoolihiina keensadoo daaqaa nala daaqa." Sidii meesha xoolihii geelintay u keensadeenay naqi iyo cawskii ay kula daaqeen. Intii ay meesha daaqa u joogeen ay degeen, asay baraaga ka dhisteen. Subaxii dambaa waxaa war haye asina annagaa iskale dhulkaanba. War shalay baahiyaanna waddo oo abaaraan nahay, aan idinla daaqna ku socoteene, dhulka annagaa iska leh xayta. Maya, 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 meesha annagaa iskale ahay. Waxa dagaalka hadda uu ka bilowday oo shalay laisku xabaday, saaka warka maya, laakiin shalay dagaal ka dhacay, nimanka Sacadka labana ugu dhimatay, 10 qofoodna ugu dhaawacantoo, baabuurna waa ka rogmadoo baabuurka lixa ku dhaawacantay, afarna dagaalkii ay ku dhaawacantay, labana waa ugu dhimatay, Leelkasana labaa ka dhaawacantay. Bal dhibaatada Ilaahay, dhul islaameedoo shalay walaalnimo lagu soo dhoweeyey oo lu yidhi raxmaddan Ilaahayna siiye annagu ku caasimayna, Ilaahaye kaalaya nala daaqa la yidhi, haddii dagaal lagu mutaysta ka warrama. Waxaa kaloo qosol badneedoo aan rabaa inaan idiin sheego oo ayadoo aad u qosol badneed aan rabaa dadkan u sheega maanta. Niman la yidhahdo Wagardhac Mariixaan oo dhabbad degan yaa iyaguna aaggooda roob fiican ka da'ay. Dhabbadna waa tegay, waa igu marti qaaday hadda ka horaan tegey. Dhul fiicanoo aad u qurux badanoo mataqaanaa daran lahoo caws dheerdheeroo jilbahaaga qarihaaya leh, aad u qurux badan waay meesha. Anaa tegay hadda kahor igu marti qaadan. Yaa inta roob fiican u daya dhulka cagaartay oo naq iyo caws laga dhargay, yaa waxaa u yimid niman Saleymaan ah oo qaxa u yimid. Markaasay dhaheen: "Walaalayaal, abaarana soo qabato, annaga dhulka xaggeen roob kama diine, aan meeshaan cawskaan idinla daaqno." Wagardhac waa isqabteen. Adugu odayaashii oday ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Maya, maya, dadkaan mujedin, Ilaahay waa nagu cadaabaahe. Haddii Ilaahay raxmaddan la siiyey, raxmadda Ilaahay la siiyey haddaan inaan ku shukno, ummadda ay nala wadaagtaa fiican. Haddaan u diidno, Ilaahay berri hadduu roobkan naga dhaqsado, annagan abaar noqonno, ka warrama? Maya waaye, dadkan meeshan aan soo dejinno, naqaan halana cunaan, cawskan ha daaqaan, kadibna markii abaarta ka baxaanna naga laabtaan, deegaankooda ha aadaan." Waayahay, waxaa layidhi, kaaliga soo dhowaada oo cawskan iyo nala cuna. Halkii ay soo degeen, xoolihii ay keeneen. Laba habeen markay meeshii deganaayeen, horta balaayay ka qabteen meesha. Waa dhulkii islaameedoo la dejiyey, ogoodaya oo layidhi cawskaan nala cuna.
Waxay ka qoteen baraag ay ka qoteen. Habeenkii ku xigana odaygii u dooday ee yidhi dadkan waa masaakiin soo qaxaye, ilaahayousan nagu cadaabina, meeshan ha deganaadana, cawskaanna xoolaha ha siistaane daaya yidhi. Odaygii laftirkiisay ka bilaabeen gowrac ku taageen iyo wiilkiisii. Waa isbuuc gudahood. Maalintay meesha soo dejiyeen yaan wacay. Asaarhaye arwaga raacseexalkiinu yahay. Maya Xasano, dadku ad masaakiinahoo abaar soo qabata waayo, cawskeen la cunayaan. Waxaa idhi berriha ka shallaayina, dadka annaga waa naqaanaahe, yaan berri laga shallaayin. Odaygii u dooday laftirkiisay gowraceen, qarjac ku siiyeen iyo wiilkiisi habeenkii. Subaxii dagaala dhacay. In dagaal isku duuga dagaal dhacayoo dadkii laisdilo oo baraagti la duugo oo ayagu la qaxiyo oo ilaa hadda waa ka dagaal ka socdo maalin daama ilmaha la gowracay iyo macallin dugsiyaa la dilay iyo nimaa waddada loo galay. Halkaasi ka bilaabatay nimayahu, halkaas horta ka bilaabatay. Waxaan idiin sheegaa marka, nimayahu, intay istaakfurlaysataan ood Ilaahay ka baqdaan, dhulkiina iyo deegaankiina iyo maansada dagaalkan u fagad fagad leedihiin ood maalin kasta qol ku duulaysaan oo kii asxaan idiin galaba gacantii asxaan idiin gashaba aad qarinaysaan. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa laga yaabaa berri in markii indhaha laydin saaro idinku cudubilaysteeda, war waa kuwii, war waa kuwii, kuwii naga celsha, naga celsha, naga celsha, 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 waa abaarti dhuundheer, naga celsha, inay ka dhacdaa laga yaabaa. Waxaan idin leeyahay marka, niman iimaanka Allah idin gasho, dhulkiina iyo deegaankiina imaansada. War ummadda Ilaahay derisnimo kuna noolaada, war dadka Ilaahay oo idiin dhowo derisnimo kuna noolaada oo deegaankiina iimaansada. Idinkaa mataqaana wuxuu yidhi gacal walaal idinkaa iska gooya. Haddii maanta feebar idiin sameeya, hadda annaga meeshan tusaale idiin sheegaa, hadda magaaladan gobolka Gedo Garbaharey anyaxaana wareershay, anyaxaana wareeriyey, anyaxaana wareershay, roobkii anyaxuu noo keenay. Habeenkii guriga busdhac busdhac, anyaxaa booda, anyax waaweyn intaas farteeda leegaa boodbooda. Waa tashannay, waxaan ku tashannay warnimo anyaxaan see la yeela. Anyaxa waxaa layidhi Galmudugaa laga cunaa, Galmudug ayaa laga cunaa halayidhi. Haye waayo haye, kooxdii ayaan dhowd anyaxa duba haysay oo reer Cadaado ahaay, haddaan u yeerroon dhan warkaale anyaxaan naga dhammeeya, idinkaa ayaxa sida loo cunay yaqaanoo duba jiraya, kaalaya haddaan dhahno, waxaan ka baqnay haddaan hadda u yeerro anyaxaan qaqabtee cuna aan dhahno inay berri tegi waayaan. Middaan ka baqna taas waay. Haddaan hadda u yeerro warnimay kaale ayaxaan cuna, idinkaa anyax cunaayo oo soo sawiraya, idinkoo ayax qarshac qarshac ku haya arkayne, kaalaya ayaxaan cuna, naga tegi ma. Meeshiina degayano waa balaayo kale. Waryaa naga bixiyo noqyahan, waryaa nimanka noo keena, waryaa naga rara, warra ayaxooda maaqa. Go'aanaan gaarnay anyaxi hadda inaan iska buufin. Wallaahi bilaahi tallaahi, caagga sunta waa tanaa, waa ina tusaa. Hadda meeshan geedaha beertan aan ku abuuray, hadda beeraha meesha uga abuuran, beera uga abuuran meesha ma arkaysaan? Waa taas caaggaas wiida, waa caaggii sunta, wallaahi sunta waay, beertu i dhex yaallaa, ma garateen? Yaa waa sun. Beertu waa taas, hadda waa limanta xoogaa, hadda cawskaas ilaah soo baxo, qare iyo basbaas iyo yaayo hadda ku abuuray, ma garateen? Geedkanna waa muringo waay, geedkanna waa liin, waa liin, ma garateen? Wixii hadda ii soo baxo hayaan. Anyaxii hadduu dhibaatada noo keenay, sunaan soo gadna hadda, sun meel kasta suntaas haddaan wadnaa nimaa hadda buufihaya oo wado. Marka saas inaan sameynaan go'aan ku gaarra maahane, haddaan nimankii Galmudug jooga anyaxa cunaaya aan ta keenno, aan dhahno bal asxaanagan anyaxaanka dhargee cuna, berri kaa tegi maayaan, bartii noo fadhiisahaya. Marka go'aan waxaan ku gaarnay inaan iska buufino anyaxa, inaan iska buufino aan go'aan ku gaarnay oo sun ku buufino intaan ayagu sii lahayn, waayo dhibaatadii noo keenaya ka daran. Halkaasna noo fadhiistaan ee waxay bilaabayaan kufsi iyo dhac iyo geeli dadka masaakiin tahay inay dhacaan oo laga joog waayo bilaabayaan. Balaayadana adaa u yeerto warnimiyow kaaye anyaxaan idin haynaa aad tiri. Sidaasaa marka isaga joojinay. Salaaddii maqribkaa la gaaray.
Walaalahay, waadna salaama. Waxaan u sheegaa kuwa dacwahaya oo dhahaya Mariixaana la shiraynaa dhahayana, Gado Garbahaarey anaa deggan, waana deegaankaygii. Ninna magan uma ihi, martina kuma ihi. Taas waxaan rabaa inaan u sheego: hadaalina nimayow, hadaalina, ay hadaalina. Dadka aad wacwacaysaanoo Dolow ka soo wacaysaanoo ninkaas laga soo saaray Garbahaarey ha ka soo baxo, waa daalaysi. Garbahaarey anuu guriga igu yaal, dhulaa igu yaal, waa deegaankeyga. Dadka deegaanka deganna waa ogyihiin, way iga warqabaan. Intaasaan idiin sheegaa, intaasaan idiin sheegaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadda maqribkaa aadaankaa dhacaya, maqribka aadaynaa. Waa idin salaama walaalahay. Xaal halkaasou joogaa. Farmaajow soo baxa, Xasaweliyow Garbahaarey ka soo bax, Mariixaanow ninkaas soo saara, soo bixiya, aahay ka soo saara Garbahaarey, aahay dhulkiisa ku soo celsha. War Xamar anaa iskale, intana anaa iskale. Garowe iyo Galdogob iyo Boosaaso iyo Burtinle iyo Laasqore iyo Badhan iyo Laascaanood iyo Buhoodle iyo anaa iskale. Intaba guriga ogya. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka waa idin salaama walaalahay, walaashay Maryam, dhammaan asxaabta kulli wayda arka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan kulligii.